Salaam saaxiibayaal, kuna soo dhawaada Ila Baro Islaam. Maanta waxaan baran doonaa Masjidul Xaram. Masjidul Xaram waa masjidka ugu weyn caalamka Islaamka. Wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Sacuudiga. Waxaa ku dhex taalla Kabcada oo ah gurigii ugu horreeyay ee loo dhiso dadka, waana meesha ugu weyn uguna barakada badan adduunka. Waxaa loogu bixiyey masjidka weyn ee xurmada leh si loo joojiyo dagaalka iyo ugaarsiga tan iyo markii uu Nebi Maxamed Maka kusoo noqday. Mana bannaana in la gooyo geedaha iyo dhirta xaramka. Meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Kabcada, Dhagaxa Ismaaciil, Ceelka Samsam, Maqaamu Ibraahim, Safa iyo Marwa iyo Xajaru Aswad. Salaada lagu tukado waxay la mid tahay 100,000 oo salaadood. Ilaahay waxa uu furay muslimiinta inay ku soo xajiyaan gurigiisa, waana qiblada salaada. Hadda tirada albaabada masjidka xaramka waxaa lagu qiyaasaa 179 albaab. Masjidku waxa uu ka kooban yahay 9 minaaradood, waxaana hadda la wadaa in lagu daro 4 minaaradood oo kale. Daaha Kabcada ayaa laga soo diri jiray Masar qarniyo badan kadib. Sacuudi Carabiya ayaa ku takhasusay soo saarista daaha Kabcada sharafta leh ilaa maantada la joogo. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Ila Baro. Haddaba daawadayaal, ma booqatay Masjidul Xaram?